Soomay xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan shir ay soo qaban qaabiyeen ururka OSU ee faraca magaalada Jigjiga. Shirkan ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo madax sare oo ka mid ah maamulka Jowxo, ururka hooyooyinka UHO iyo kaadirka xubnaha Jowxo. Shirka oo ahaa shirkii bilaha ahaa ayaa waxaa lagaga hadlayay abaabulka iyo wacyigelinta bulshada, halkaas ay khudbado kasoo jeediyeen qaar ka mid ah madaxda Jowxo ee shirka kasoo qayb galay, iyaga oo bulshada siiyey warbixino iyo xogo ku aadan shaqooyinka siyaasadda iyo halka uu wax marayo, kuna dhiirigeliyey xubnaha inay sii laba jabaaraan dadaalkooda iyo shaqada ay u hayaan ummadda. Dhanka kale, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey xubno soo dhammaystay tababar muddo uga socday xafiiska Jowxo ee gobolka Faafan. Tababarkan oo ay bixinayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka OSU ee faraca magaalada Jigjiga, xubnaha oo baranayay maadooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin xeerka guud ee Jowxo, midka ururka OSU, taariikhdii khayraadka waddanka Ogaadeeniya, ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii kaalinta hore galay. Tababarkan oo garwadeen ka ahaa hoggaanka cilmi baadhista iyo kobcinta garaadka dhalinta ee ururka OSU faraca gobolka Faafan, Mudane Maxamed Nuur Maxamed Cabdi Nuur Xoriyo, ayaa kusoo dhammaaday jawi degan.